Meja Deeqow maanta waxaa qaaday Baha Cabdalla oo Boqor Cabdalla ee hogaaminay.
Markii doorashada dad iswadaasha ruuxo dusha laga dareema ninkii daacado dooda hadalka iyo
dabcigiisa qalbiga deeqa oo anfaca. Baayicihii bulshada waaye soo daashadii daalanbahabka iyo diifta shacabku qaba, dadku ruux kasta uu runtii doonaya waana Deeq Barow.
Cawdaaq toddobadiisa dab wuxuu geel baa gelgelin u dhumaa. Ma maqasheen? Geel ma kasaysiin? Hasha geelowga meeshay waa ku ladnayd ee caleen ka cuntay, doog ka cuntay, gabiib ku dhalatay ama ay ku dhalatay, hadday duqowdo abaarkaas meesha gelgelintii way u dhumi, way tegi galangalinaysa. Annaga gelgelintii baan usoo dhunnay, ogaada kolley waa meel gelgelin geel baa u dhuma. Reer Barrow waa gelgelintii Tolomoge ama Gaaris aa ilaa naga saatay ay ku gelmagelmaysanayeen. Taasaan annaga garannay inaan keenno, isku soo raacnay, idiin wadnaa oon idiin keennay, laguna hoogayno, lagu ladnaano, ilaa naga saatay dhib laga qaadaynin.
Niila degan ee browstationkan Heelaa la dhaho waa ninka iska lahaa, waa nin deegaan Masalaani, ma aha nin shisheeye oo meel kale ka yimaade. Ma ahee, ninkan wuxuu dabada ku hayaa reer la garanaay oo reer Barrow la dhaho. Intiina badan waxaa garanaysaa aan leeyahay Generaal Maxamuud Barrow. Ninkan ma aha sidii nimankii hore. Nimanka hore waa niman lagu oome. Anaka xoolo dhaqataan naha, lo meesha ay ku oonto kuma arooreyso, mar dambe waa laga rari. Hadda waxaan diyaar u nahay reerkii in laga raro meeshii lagu oome. Soo diyaar uma tihiin? Soo maan rarin? Okay, waxaan ku wareejinayaa Cabdiraxmaan Axmed Buro.
Waan idin salaamaya Talamugaha maanta meesha noogu imaada maanta oo oday leh, wiil leh. Markii inoogu horreysay inaan howlka fadhiisanana maanta kelixi ma aha, in fara badan oo badan aan fadhiisanay. Niman yahow, wiilka annaga dayra kama qabno. Meeja Deeqow in la dhahay uu taagan yahayna waan maqalnay. Wax samawada leh oo u taagan governorna annaga ma arkin. Horaan markii uu Xaaji noolaa intaa la fadhi jiray, odayaasha iyagu maa soo talin jireen, iyagoo socdaan isagoo Duq Maxamuud iyo ma imaan jireen. Meeshii Duq Maxamuud imaade hadal maa jira baa la jiray.
Hadal moo jiro. Marka Talamugaa lahay Gaaris wixii isku dhooba waan ogna. Gaaris Gaarisaan degannahay, Masalaanina waa la degan yahay. Gaaris dadka indhiisdaa isku bataan waa isnacayn wowow, hadallana way badanayeen. Se waxaad ogsoontihiin waxaan waa siyaasa, inaan ogsooneyn ma jiro. Maanta Meeja Deeqo waa noo imaade, inta in badan oo jecel, aad u jeclaa meeshan ku jirta. In aan ahayna waa la arkaa inaa iska jirto, nin walbana waa saas. Taas waa siyaasa. Meeja Deeqo nin kuma naca awow, waa lagu jecel yahay. Marka waxaan rabaa, waxa waa siyaasa. Annaga waad ogsoontihiin Gember waxaan rabnaa Banaaney iyo Boodaay inta udhexeysa oo daxal Mejadeeqow rabo inaan rabno, soo mogtiino manala qaadeen Talmugahayna noo imaadaa sheega beesha Cawda Cabdul manala qaadeen nig bas. Annagana waan idiin qaadnay. Annaga wax kale oo oon rabno ma jiro. Waa qaadn hadal run hal rabaa waadada bes. Waad mahadsantihiin duqeyd, inigana saasaad ogaanaysiin. Baa Cabdallah waa dad qool loogu soo qabo.
Aad uu cariirinhayaaye. Horta Baha Cabdalle, waa mahadsantihiin sida sharafta badan oo qiimaha badan ood maarata fadhiga uga soo qayb gasheen. Waan ku tashanay, waan isku ogeyn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tulumuga nimankan walaalaheena Coodaaq, toddoba daba Coodaaq iyo Majadeeqow, waxaan ku soo dhaweyneynaa anoo afka Baha Cabdalle ku hadlaayo, gurigiina joogtiin, welcome, kariba, soo dhawaada. Waxaa weeye horta walaalahanahay, waa wada dhalanay. Haddii waxaa la yidhi geed hoos geed weyn waxaa la inta hoos gubtaa hoos taallaa. Waxyaalaha yarka way iska jiraan, adduunka o dhan ka jiraan. Horta waxaa weeye siyaasadda ma aho col iyo dagaal iyo fitna ma aho, waa wax geyga adduunka ka jiro, daclada adduunka. Beesha reer Yurub nin walbaa ku dhaqdaa, waa wax jiro. Dhaqanka hataa siyaasadda gashay yuu galay, noloshii baa siyaasadda gashay. Marka ka nasiib ka nasaar ninkii inaad meel geysato oo hadduu ku gaba intaad ka bixiso ku kala aad saarto, wax oo ka jira adduunka dacladiisa waaye. Marka annaga aan u turno Garissa County. Aniga madax waxba kama sheegay, shalay xoogaa ku bariiqday, hadda maanta waa ka gaabsani. Waxaa weeye Garissa County waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Marka runta laga hadlo, ninkii na badbaadinaana waa kaa duqowda maqlaysan hadalkooda. Majadeeqow hadda waxaa garab fadhiya waxaa waye toddoba daba Coodaaq. Waxaa garab fadhiya rag badan oo garanaya walaalihiis oo isaga la dhashaa garab fadhiya. Marka waxaa weeye Majadeeqow hadda beri wax laga dareema hataa meel loo noqdo oo la weydiiyu qabaa. Aad baan u mahadsantiin, waad soo dhawaanaysiin. Waxaa kaloo waxaa dantaada sheega, doodin ha ku darin. Baha Cabdul horta waa idin mahadcelinaa sida sharafta leh, wanaagga leh u fadhidiin, sida qiimaha leh, waa sidii dowladnimada aan kusoo hogaamin jirnay. Aad baad u mahadsantihiin. Danta waxaa waay sida walaalihii ugu horeeyaan u sheegeen, inkastoo maalinteeda goosheeda ay lahaan doonto. Waxaad ogtihiin walaalayaalow, toddobada daba Coodaaqow, annaga waxaan u taaganahay senator. Aniga waxaa la tegay Banaani, Balambala, meel baan la tagay safarro hore, aad baan usoo wareeg. Waxaa weeye hadda dadkan inaan soo dhaweyna xaq bay u leeyihiin, aanan qaadno oo dhisno. Ana beri Balambala aan tegaynaa, Cabdul baan la tegaynaa, Banaani aan tegaynaa, Baasha Saanguraan tegaynaa, Gaaris aan tegaynaa, Baxaan tegaynaa, Faafi, meel baan tegaynaa. Marka qofka waxaa waye laba dhood waxaa laga isku hurdaan, ma kala hurdaan. Nimanka walaalihi waan u baahannahay, waxa iyaga ee rabaan ba aniga rabnaa. Hadda annaga waxaan ognahay oo xaqiiqe oo sabada lamaanta uu ogyahay oo meeshan ka caddayni, waxa governor laha u taagan annaga ma jirto. Annaga senataan u taagannahay, senator yaan u taagannahay. Walaalayaal, waan hadalka waxaan kaga bixi, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Beesha Baha waxaan rabaa, codsi baan wataa. Deeqow, ma qaadin isma qaadin gacantaaga? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaas aan kaga dhabayno. Anna governor uma taagnin, nin alla ninkii naanfacayaan dhisaynaa, ninkaasaan saaraan dhisaynaa. Waxa lagu jiro waa laga bixi. Deeqowne annagaa gacanta ku qabanaynaa, waan u talinayna meesha annaga marna mari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Martida sidii loo soo qaabilay horta waa lagu mahadsan yahay. Taas waa taas. Annaga waxaan u malaynayaa sidii haddaan sheegayay, waxaan rabnaa senator meeshaas. Horta waxaan rabnaa inaad gacan naga siisiin. Horta waa isku baahanna horta.
Xaggii xaggaba, xaggii xaggaba waa isku baahnaa. Laba hadday isku baahantana kagama maaranto, dadaan kala maarmayn yaan nahay. Sidaas sidii hadda maaragta noogu maateen waa nii qaadne. Sidan hadda iniga waxaan niigu sheegnay inay iniga noo qaadin yaa horta loo baahan yahay. Taas waa taas. Midda labaad, Gaaris Talamugaa yaa u xoog badan oo wixii degan wax baa laga shakiya. Annaga reer Masalaani baa nahay. Talamugo waa walaal. Maalba waxaan maqlaynaa wax baa la dili, wax baa la dili. Dadka maxaa ku kala maqan horta? Waa walaal, waa islaam, ma kala maarmo, sidan isugu imaadaa. Taasna iidana odayaasha ha ka fadhiistaan oo shayga maslaxade ha raacaan. Ninka walaalka innaga cid loo raaco oo yuu qabaa la yiri waa runtiin. Maxamuud Barrow soo maa? Maxamuud Barrow, Maxamuud Barrow maxuu malaynaa markuu dowladda u shaqaynay Samoodal? Muxuu u ahaan malaynaa? Midig buu u ahay, gaashaan buu ahay. Xoolaa loo doonanay, qabiil wuu sheeganaynin, wax kastaaba asaa talinay. Horta adiga saasaa lagaa rabaa, saas nin Samoodal maqdan ka tago sida hadda dadka qaar laga sheegsheegaya inaanan ahaanin. Horta ani telefoonaan kaa arkay adoo ka barsan yihi maya bura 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 ma imaad horta adoo ka barsan yihi, adoo lagaa maaragta lagaa warramayna odayaasha caawiya ay leeyihiin ninka ciddaasuu ka dhashee haddee hala qaado leeyihiin yaa maqlay. Markaasaan ku maqlay ana inaad ciddaasaa tahay. Haddii ciddaas aad tahay, ciddaa ficliyaa lagu ogaaya, ficliyaa ku soco horta, ficlidaas haa saasaa horta lagaa rabaa. Dadkana midee, ninka hadduu madax noqdo midnimada maxaa wataa ninka madaxda? Ninka hadduu qoqoloteen watona dadka isma maaragta aad buu isugu dhici, isku rafaadeen. Marka waa ku qaaday, waa ku qaaday, intaas oo kalena noo qaada waka.
Wuu mahadsan yahay adeerkay Yuusuf Haajir.
Tacaala wabarakaat. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo nimanka walaalahanaga oo Talamugo Gaarisa nooga imaaday, uu hormuudka u yahay Miijadeeqow Xaaji Maxamed Barrow. Meeshan waxa fadha waa qabiil la yidhaahdo Baha Cabdalla. Waxaan kuu sheegaynaa gavana hortaan soo dooranno adi nooguma horreynin, gafanayaal badanaa soo dooranno oo adi kaa horreeyey oo hadda naguma cusubno, laakiin waxaan rabnaa isbeddel doon baan nahay. Waxaan nahay dad soo daalay oo laba gafan hore soo dhisay. Labadii gafan hore oon soo dhisnay labadaba kuma faa'idin. Waxaan rabnaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa ama ugub gado ama aqoon gado. Ninkan Miijadeeqo ward waa nin uguba, waa nin aqoon loo leeyahay oo macnaha sal iyo raadle oo meel hadduu waxaliyo meel loo raacanaa jiro. Anigoo yar oo dugsi ku jira waxaan maqli jiray ilmo Barrow, Xuseen Mandhaliyo, Jenaraal Maxamuud, laakiin weli ma maqlin reer Bunow. Horta weli ma maqlin ani reer Bunow, weli man maqlin. Soomaali waxay tidhaahdeen ninka ciddiiskeena oo cid walaalkeena. Waxaan u maleeyaa Cali Bunow markii siyaasaddiisa ay halaawde samwada awood Ilaahay loo ku soo gale, arrin samwada liiw ku soo galo, talamuganimaa lagu soo geliyey. Talamugihii lagu soo geliyey horta laguma faa'iidin, dhibaato weynaa lagala kulmay. Soomaalida waxay tidhahdee dhalasha birna ma gooso, biyana ma miiraan. Horta magaca Talamuga hadduu Cali Bunow ku ciyaaray ma dhammaanayo, meeshiisuu taagnaanayaa. Miijadeeqo waxaan u sheegaynaa intan oo Baha Cabdallah meeshan iskugu imaatay adiga ay diyaar ku yihiin inay ku soo qaadaan, waanay ku qaadayin. Waxaa kaloo jirtaa ciddan Baha la dhaho, waxaa ku dhex jirtaa cid la dhaho Abukar Cabdallah oo curadka Cabdallah ah. Ciddan meeshay raacdo waa cid nasiib badan, meeshay raacdo ma dhacdo, waa cid go'aan adag, meeshay ku dareertona kama soo noqoto, hadal been la sheegayna ma ka seeso. Waxaan kuu sheegaynaa annaga waan ku qaadnay, waanan ku dooranaynaa. Wixii adig kaa horreeyena Soomaalida waxay tiraa qoriga qiiqiis waa la tuuraa. Aniga dowladda hore oo Cali Bunow nin ka mida oo waxaa jirtaan dhali aan ahayn, 5 sanaan daba taagnay aan wax ka baryay ilaa yowmun haadaan uu ii maqan yahay. Soomaalida waxay tiraa waraab wuxuu horar ku hel hibaaticisku wuxuu horar ku waaye hibaadku ma helo. 5 sano ninkaad wax ka waasi dowlad waqtigeed dhammaado 4 bilood 3 bilood ka soo harta wuxuu meeli. Waxaan idin leeyahay Xuseen Macallin Gaaris waxaan umalaya 30 sana agteedu haystay. Hadduu xun yahu 30 sana kursi muu haysteen. Jenaraal Maxamuud meeshuu dowladda Kenya ka gaadhay nin Soomaali ka gaadhay ma jirto. Hadduu xun yahu muu ka gaarin, asagana kama liito, asagana kama liito. Waxaan idinka codsanaa Baha Cabdalla haddaan nahay jecel Cali Burow iyo qori iyo wuxuu wato ma isla tuurnay, meydadeeqoo ma qaadnay, meydadeeqoo ma qaadnay. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Niman yahow, ana Irshaad Maxamuud waxaan idin sheega ciddan reer Barrow cid la ka saayway. Markaas muddo badanna waan wada soconnay. Markaas ciddan waa cid fiican oo hataa meel loo aadaya ay jirto. Maxaa yeele haddii maanta ina Barrow Deeqo uu ku hadleeyo, maxaad heli reer Barrow oo badan, Maxamedaad heli, Barraad heli, Mawluudaad heli, hebelaad heli, hebelaad heli. Laakiin Cali Burow meel aad u raaci sag iyo raad midna male. Markaas waxaad yeelaysa ana hadda waxay ii galeen ilmo Barrow waxaan ka faalloon karo ma aho wax meeshaan diin waad oydhaysiin qaarkiidna waxay ii galeen ilmo Barrow. Markaas walaalayaalow, waxay idink niila galay soo niilama gelin. Aana iyadoo doorasho jirin, wax aan la jirin, uu Deeqow intuu ii yeeray asoo xad u jeedo dha walaalow waxaad yeeli hoos 3 milyan kac gaari gado, shaqana waan ku siiya intina wuu ii yeelay. Waxaa laga joog dhowr iyo toban sana. Markaas walaalayaalow, waxaa idin sheega ciddanay cid aad u qiimo badan oo dad walaal eh waaye. Markaas annaka hadda waxaan u sheega Awdaaq, waana u sheegay horaan, annaka Cabduul Maxamed Yuusufaa naga taagan. Cabduul Maxamed Yuusuf ani waan dhalay. Waxaan rabaa aan idinka barya inaad i siisiin kuurahaasay intay dad kale la siin lahay. Dad badan oo Cabdalla oo xil u joogsada oo leeyaho inay Yuusuf Xaaji aan ridayn waa jirt. Taas inaad ii raacin ood walaalayaalow garab ii siisiin aan ku niigu helo aan jecla magan Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa lii dhahaa Jeelle Haaruun Buro, waxaan la dhashay Cabdiraxmaan Buro, waxaan ahay faamiliga Buro. Talimgo aad ogtihiin waqti dheer walaal suu ahay, waqti dheer uu walaal suu ahay. Waqtigii Macalin Maxamed uu boqor ahay waxaa jirtay mar oo dagaal ka dhacay Faafi. Nin dadkii dagaalkaas ku jira ka mid ah ayaan sheekaysan oo waqti ahaantaas taariikh aan ka helay. Marka Macalin Maxamed markuu dagaalkii dhacay oo uu 3 beri dagaalkii socday, nin la yidhaahdo Malow ayaa hidhimeen ahay. Marka Midow wuxuu xansho u diray Macalin Maxamed, wuxuu yidhi, Macalin Maxamedow, haddii maanta Talamugo kala soo gaarin, Talamugo dambe ma helaysid. Macalin Maxamed wuxuu soo qaatay gaari buu soo qaatay, ciidankiisu soo qaatay, Caawadaaq iyo Samawadalkii oo is hortaagan buu imaaday. Ushu buu la dhacay Caawadaaq, waa dheeriyey. Caawadaaq kelimadu kula hadlay waxay ahayd, haddii nimankan aad baabi'isiin, ani wax gaashaan ii noqonayo ma jirto. Horta walaalnimada Talamugaha wakti dheer bay soo jirtay. Ani ahantay Jeelle ma ogoli Talamugaha in lagu tunto oo maaragtay shisheeye kale laga raaco. Markaa sidaa darteed waxaan rabaa horta tanay keli maanta ani kama hadlay, mar kasta waxaan rabaa in la muujiyo talamugonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigoo dumar ah ee bahana ah, waxaan idin sheegayaa beesha Cawdaaq oo noo imaate, imaanshadooda mahad weyn iyo farax ayaan weliba ka arki haynaa. Midaas kadib, Soomaali waxay ku mamahde farba fartii ku xigto ayaa lagu kaba. Faraha saan egaa yihiin, tan iyo tan ma la isku kabi karo, soo maho? Laakiin saan haddii noqdaan, saan noqdaan, soo iskuma kabmayno. Hortaa beesha Cawdaaq iyo Samowdal waa sidan. Marka horta wada dhalashada ciyaar muuho, ninba ninku la dhashay buu dadka sixig. Laakiin waxaa jirtaa dadka horta isku mid ma aha. Laba habar dhashe ayaa isku mid ahayn oo kale eba.
Caawada nin Cali la dhaho ayaan ka soo dhisnay. Cali maalintuu imaade, ani bahana, laakiin Aboor Cabdallaan ku jira. Kubad abar mataan la dhow noogu imaade. Geed laan riig loo fariisiyey oo loogu fariiste. Ninka eguu hadlay, ani ma jeclaanin. Markuu kacina waxaan dhahay, ninkan aniga lama fiicno. Maxaa yeelay nink ma muus hataa muusoosha. Ninka waxtarkiisa waxaad ka taqaanaa qalbig. Ninka hadduu qalbigiis furan yaho waad aamin karta, laakiin nin maaba qalbi furneen maba aamin kartid ba wuxuu yihi. Hadda ninkan shalay waxaan ka arkay gaari korkiisani. Ninkan waa nin dheelayba kula dheelay dheelay. Wallaahi shalay aad baan ugu farxay ani. Xalayna waxaa weeye ninkan inaan dooranno. Ilaa haddii doorasho waan kusoo karnay, waa nagula soo gube. Cali ninkiin dooranay eguu tagay, uu helay maaragta gafananimadii, uu Gaaris tagay, wuxuu dhahay Abubakar Cabdalle makasay. Ninkiin dooranay oo kurhayn siinay, aana dhaho ciddaan dhex imaaday oo soo dhaweynay, sharaf u soo dhaweynay, Abubakar Cabdalle makasay. Ciilkii ninkaas iga qabtay yaa ilaa maanta haddaa intiin arko faruurtan qaniinan. Kaas asag kura maba helayo, mana siinayne. Talamugadan waxaan rabnaa inaan saan ka dhigno. Annaga hooya baan nahay, ilmaha annakaa korinaa, dhibkood annakaa og, saan usoo korinaynay, annakaa soo duqownay, ilmihii ay noo tagtaagan yihiin. Iyaga egaan rabnay inayna koriyaan, waxba ma hastaanba, waaba shaqalaan, ilmihii waa noo tagtaagan yihiin. Egan waxaa la dhahaa Kenya maa shaqa jirta, ilmihii iskuulaa soo bartay, waa kusoo daashay, xoolaad kusoo bogtay, way ku tataagan yihiin, shaqa la'aan wey. Nimanyow, maalin walba ballan aan nagala qaadan waxba ka jirin. Maanta waxaan rabnaa go'aan inaan kala qaadano. Maamooyinka kura ayaa ka ridaan horta codka maama iskale. Markaa la helo oo doorashada la baxona, maamo lama yaqaanoba. Anaga had waan tashanay, maamanimo aanan ku tashanay, ninkiina anfacay oo maamo xoog siinay ya ayaan kula siinay. Midii kale, colka Gaaris naga hasto, colkan Gaaris naga hasto dhib badan buu noo keenahay. Col wax fiican aana le, hadduu col imaadona hurdo ma jirto, lama hurday. Hadduu col imaado doorasho ma imaanayso. Odayaal talamugee, odayaasha waxaan rabnaa inay ka taliyaan dhibka Gaaris ka socdo. Dhulka uu wenya una wada deeqa, wixii laisku golana waa dhul, dhulkana nin kastaba uu deeqa. Walaalnimo iyo wadajir haddaan ku wada soconno, waxba nagama halaabayo. Doorashada naga halaabaynin, wada fadhigaa naga halaabaynin, isdilaan imaanaynin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa odayaasha Samawadal iyo kuwa Caawdaaqba dhib sidii lagu reebi lahaa inaad ka talisiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa la yidhahdee nin oo sheekh ah muxuu ku farax badan loo dhawdaada waa la aqbalay, soo ma? Nin sheekha qur-aanka ii saarta waan ku bogsan dil laho, asaga waxba uma soo harinba. Marka nin siyaasi wax doonayo haddii la dhaho maaragtay waan ku qaadnay, khalaas, si fiican uu seexani. Marka walaalayaal, aniga hadalka masiibeen waqtiga baan nahayaa. Waxaan ogsoonahay 10 sano oo devolution na soo maray, soo maha? Shantii sano waan aragnay saa nagu dhaaftay, tii horreysay, tii dambena waan aragnay. Labada nin hadda maarta anakan la daratanka nagula jiraan waa laba nin maarta had igin 5 sano oo maarta saaya rabaan. Nin 5 sano uu cunay, wuu dhacay, 5 sano uu banaanka joogay, hadda 5 sano oo saaya uu soo doonaya ninka la oray Dayf Calina. Shantii sana oo hadda uu hayay waa aragteen wuxuu qabtay iyo suuna yeelay iyo meeshuu waddanka meeshuu geeyey. Waan sugaynay dowladda maaragtay aan qiimo noo yeesho oo dalkeena dhisto oo dadka caawinada ay ka helaan, laakiin maana helin. Marka waa isku dhex noqday dadkii, maxay noqdeen marka sidii xoola Haddii edeg in aad loo oodo, aniga waxay reer baadiyaha ahay, waxyar nii sheegi. Edeg weyl haddii aad inti loo oodo, oodaxna af weyl inti lagu xaray, oodaxna af laga saaro, qoraxda ay ku kulaato, maxay samaynayeen? Way birayeen sooma? Ama waraabo agtood ka yeero. Reer Gaaris saasay noqdeen. Ood baa la jabiyey. Cali dhankiis wax fiirin rabo ma jiro iyo ninka kaleba. Marka walaalayaal, dadka la rabo kursiga inay soo saaraan waa annaka Samwadal. Kuuraheenna kii yaallo Gaaris iyo kii yaallo Ijaara inaan hal meela ku wada codayn yaan rabnaa insha Allahu. Oon annaka aan noqonno maaragtay dadka Samwadal maanta kursiga governor dadka kala bixin lahaa. Marka walaalayaalow, aan maaragtay aan isgarabsanno, aan maaragtay isku tashanno, aayaheena u tashanno. Aniga hadda aad baan u farxay, dhalin badan oo maaragtay reerka ninka kamid yaho iyo rag kalebo iyo rag qaar Gaarsiga la imaadeen yaa maaragtay arrintan maalintii aan soo bilay ilaa saacaddan i garab taagnay mar kastaba. Hawshan markii aan deputy ku socday meelo badan soo marmaray, ilaan weli ida ka baxeen maa in waan kala cararnay el waa meelahaas ka hamanyaaqayne. Marka aad baan u faraxsanahay insha Allahu. Sidii sheegteen wixiina wada dan eh waan kasaynaa soo ma? Samadan lagu tashtaa soo maha? Sanadka meel baa lagu tashtaa soo ma? Marka insha Allahu de Cabdulla waan geenaynaa meel kastaba biidnillahi kariim. Marka maxay idin sheegi walaalayaal, biidnillahi kariim, hawsheena waa saas. Ragga soo socdaan waxba nooma hayaano, waxbana kama sugayno, waxbana ma siinayno maanta socodkan insha Allahu. Ninkan la yiraahdo Majadeeqow, Soomaalida maxay tirahdaa, ama ugub gado ama aqoon gado soo maha? Ninka horta nin xumaan lagu ogyaho ma aha soo maha? Wax ceeb lagu ogyaho ma jiro, macal reerka ma jiro soo maha? Aqoonna waa loo leeyahay, waa la kasi soo maha? Marka ninka labada isku darsaday maxaa ka dhiman? Marka anigana maxaan ogsoonahay inuu yahay nin amaana barisiis ah, amaana barisiis. Marka waad mahadsantihiin. Marka taas idin sheegi, gabanahan kusoo dhaweyni. Marka gabana, karibu, karibu, karibu.
Asalaamu calaykum. Waqti gaaban baan joognaa, Jumcana wayna sugaysaa, marka hadalka waan soo gaabin. Waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo soo ajiibteen fadhiga NATO, aad baa ugu mahadsantihiin. Midda u hore, maamadii hadda intay hortay hadashay waxay tiri nin Abubakar Cabdalla garanaynin baa madax noo ah. Ninka siyaasiga horta laba shay buu zaid u bartaa: xisaabta kurada meesha laga riday yaa dega, yaa waay, iyo qoys walbana iyo sida usii kala babaxo, iyo ninka ka dhashe yuu aad u xifdiyaa. Marka ha ka waswaasin maama Faatimo Deeqow, Abubakar Cabdalla waa la garan, ani si fiican baan u garan. Midda labaad, horta waxaan wuu iska jiraa, waxaan siyaasigan hadda aan doonayno waa wax jiro, wuuna jiri doonaa. Shantii sanabo waddankan siyaasi baa yaa jira, doorasho waay, waa fursad la siiyey bulshada inay ka faa'iidaan hadduu jiro maaragtay ay daraabaan madaxdii ay soo doorteen safarta hore, hadday bedelan rabaanna inay bedeshaan, haddii uu u anfacana inay kursiga kusoo celiyaan. Marka fursadaasaa in ninka la rabaa inaad ka faa'iidiin. Calaacal iyo ninka hebel saan buu sameeyey, saan buu sameeyey, haddaan calaacalno wax hadda maaragtay faa'iido weyn inoo sii geli ma jirto. Midda muhiimadda waxaa waaye fursadana soo martee maan ka faa'iidno. Madaxdana waxaad u dooranaysiin sababta inuu asaga mishaar qaata ma aha. Hadda kan kula dhashay aad wax la doonayso inuu asaga mishaar ku qaato, ciddiisu ilmihiisu ku korsado oo Nairobi ku dego, ininka fikradda inaga noqonin. Fikradda ha naga noqoto ninkaan dooranayno inuu annaka noo adeegi rabo. Fikradda taa horta midda u hore fikradda saa ha noqoto, ninkan asaga inuu noo adeegi rabo. Ninkii aad fursad siisay haddana hadduu uu adeegi waayey, adigana waxaad oogu noqoto oo maaragtay u daba taagnaato ma jirto. Maxaa yeele maalinta uu kurada uu dhaco adigu kuguma soo noqon rabo. Hadduu waayo kursigaasayto adigu kuguma soo noqon rabo, wuu iska tegi Nairobidiisi iyo meelahaas iska tegi. Marka adiga ninkaasayto waxaa la rabaa inaad ula xisaabtanto waqtigii uu mas-uuliyadda haye. Maxaa yeele xoolihiisana kulama xisaabtamaysid, waa xoolo dowladda Kenya usoo dhiibtay inuu adigu kugu adeego. Adigana kumaa yeerin kaala soo istaag maa dhihin, asagaa yidhi war anaa tala hayaaye, walaalaan nahee, anaa kursiga nii hay, ani hogaamine, ani igu daya. Soo saa ma ahayn?
Marka inaan annaga ka faa'iidno oo madaxdeena la xisaabtanno horta waa arrin meesha ku jirto. Walaalayaalow, 10 sano oo maamul xumaana soo martay. Waxaad u calaacalayno maxaa waaye? Wixii aan first 5-tii sano aan tabanaynay yaan wayne. Nadiif waan bedelnay, Cali baan ka dhignay. Shan kalaan u dhiibnay, haddana waa ka. Marka hadduu Ilaahay yidhaaho inaan annagana ka faa'iidaysano safartanayto aan isbeddelka doon, isbeddel doon baani. Wax hadda naga maqan oo shakhsi ahaan annaga naga maqan, Deeqow ahaan ka maqan ma jiro, laakiin wax badda idil ka maqan, waddankeena idil ka maqan, egaa baahantihiin, annagana waan baahanni. Maxaa yeelay annagoo ilmaan dhalnay, awow waan noqon doonaa, mustaqbal bay u baahan yihiin, walaalaa nala dhasheen, baahi baa haysaa, hosbitaal ma haystaan, daawo ma haystaan, biyo ma haystaan, ilmihii baa guryaha u fadhiyaan. Inaan xilkaa isa saarno waa annaga horta waajib aan aragnay inuuna saaran yahay, inaan isbeddelka aan doonno. Yaani laga dhaadhicin hebel wax uu haystaaye, asaga uma baahno. Waan u baahanna madaxtinimadaasayto. Maamul fiican annagoo idil baa u baahan. Hataa maanta haddaan wax haysto, berri Ilaahay baa og waxaan noqon doono. Soo saa maaha? Ilmahayga waxay noqon doona Ilaahay baa og. Marka inaan ayakana u danayno, mustaqbalkooda u dhisno, annaka aan dhisano. Hosbitaalkaa sheegi, haddaan waxba haysan, hosbitaalkaas baa igu qasbay inaan tago. Soo saa maaha? Wayna dhici kartaa, maxaa yeele wax Ilaahay gacantiisa ku hayo. Annaka ma mas'uul kama nihin markay dhici doonto. Meeqaa cid baa wax haysatay oo maanta wax la'aan ah? Way jirtaa. Marka inaan mustaqbalkaa dhisno, oon sii dhisno annakoo idil, ininka keli ma nii dalaynayna, annakaba aan danaysanayno, aan leenahay hosbitaal hadhow fiican baad heshiin, biyo aa heshiin. Hadda aniga Gaaris biyo la'aan baa gurigeyga biyaan soo gataa, anigoo booyad baan soo gataa. Soo dhibaatadani lama qabi. Anigu webiga intaan ka lexi ka soo jiito biyo ma keensan kariyo gurigeyga. Dhibaatada waa nila qabaa. Biyo Gaaris ma jiraan, webigana waa kaas. Baahidana aniga ninkan hayso, anigana way haysaa. Kuwii ila dhasheen igu dhawaayeen oo igu dhawaayeen dhibaatadaas haysaa. Biyaha hadday haysanin anaa la rabaa inaan gado. Anay ii soo codsanayin. Hosbitaal hadday rabin ay waayaan, anay culayska ii saarayin. War maanta hebel baa jiran, hosbitaal buu ku jiraa, qaraan baa lagu lahaa, keen. Ilmihii school fees hadday waayaan, kii igu dhowaanu culayska ay saari. Marka taasaan rabna inaan ka talino. Baahidaa jirto yaan rabna inaan ka talino, walaalayaalow. Xumaan kale ma jirto. Ninkii walaalkeen iyo kuwii walaalaheen ee meesha mas'uulka u dhiibnay, mas'uuliyaddii way gabeen. Taas ama haddaan haysano waxaasoo idil, ininka ilamiina hadasheen. Hadda fursaddan imina siiseen inaan ka hadlo. Haddaad biyo haysatiin, daawo haysatiin, ilmaha school fees ni laga bixiyo, shaqani lagu abuuro, waxaasoo idil dowladda iyo governorga yay maaragtay, yay qusaysaa, asagaa mas'uulka ah. Dhibka jirana waxaa waaye madaxda oo tashanaynin, oon isku imaanaynin, baahida ummadda ka dhexaysa iyo waddanka ka dhexaysa aan ka hadlaynin. Taana waxaa keenaysaa maamulka ninka hayo. Maxaa yeele madaxda aan soo dooranno idil ma noqonayso, yacni, inay ayagoo ninkoo la dagaalaan. Kan keli mee, hata kii hore saasuu ahaa. Madaxda xiriir may lahayn, madaxda kale laga soo doorto waddanka xiriir may lahayn. Marka waxay tusaysaa ninka markii lasoo doortay asaga inuu iska dhaadhiciyo dowladda anaa iska leh. Dowladdan dadka idil bay u dhexaysaa. Ininka dad baa doorateen oo noo soo dooda tiraaheen. Waa MCA, waa governor, I mean, waa MCA, waa MP, waa senator, waa women rep. Noo soo doodaa tiraaheen. Doodeenna xaqeena noo soo gooya. Laba nin baa dhaqaalahayaan, waa madaxweynaha iyo ninkan governorga ah. Sharciga waa un saas un. Marka haddii madaxda ay isku wadaynin nimanka lasoo doortay, ummaddana iskuma wadi karaan. Ummadda kale iskuma wadi karaan. Haddii ay inta sideed Gaarisa, maxaan u malayn, lix kursi iyo senator iyo women rep waa sideed kursi iyo 30 nin oo MCA loo soo doortay. Intaa keli hadduu isku wadi waayo ninka mas'uulka ka ee meesha, haddii ummaddii kale soo iskugu wadi. Maxaa yeele ummaddanayto dad baa soo, I mean, nimankan madaxda dad baa soo doortay. Dadkaasaa ku xiran, dadkaasaa ku tiirsan. Waxay governor ka baryayiin waxaa waaye dadkii biyo sii, daawo sii, jidka u hagaaji, doodooda waa intaa un. Macnaha waxay kutusaysaa hadday isgafeen, taa an bay isku gafeen un. Wax kaloo isku gafaayin male. Maxaa yeele nin hadda intuu meesha tago, ani lacag isii dhihi ma jirto. Marka walaalayaalow, talada yay naga halaabin safartan haddana. Safartan talada yay naga halaabin. Ininkana qoys haddaad tihiin, annaga horta weligeen waan dhisi jirnay. Soo saa maaha? Beesha. Soo saa ma ahayn?
Ma senatan ka hadlaya dee mata waxaan isku senatan baan iskugu imaanay, soo saa maaha? Ma aaminsantihin taas? Niman kaloo ni dhisaynin oo ayukan hadda meel line waayeen inagu soo dhex dhuumanin.